Beesha caalamka anagu waxaan rabnaa waxay ummaddan ku heshiiso inay isku raacdo. Annaga waa ka soo tagnay in waddan ajnabiya noogala yeero. Dadku inay wada hadlaan, wada fadhiistaan, wax isla wadaagaan, kadibna beesha caalamku ay dhahdo, maxaa la yidhaahdaa, waxaana isla garanay, waxaana idinku contribute garaynaya. Waxaa jirto pressure iyo cadaadis iyo caburin iyo waxaas beesha caalamka ay samaynayso. Waxaa ka fiican in dadkan wixii iyaga isla go'aameen ama isla guddoomeen inay qaado ee meelna u saxayso. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdaa la rabaa iyada inay guideline ka bixiso, talada dadkana ay dhegaysato, iyada una tanasusho. Mar walba dowladdu waa inay u tanasusho, u khuduucdo walaalaha kaleento ee tabashada qabo si ay iyagana loo qanciyo.
Haddii aynu dib u eegno, maxaa laga baran karaa waayo aragnimadii hore ee khilaafaadka siyaasadeed si looga fogaado xaalad gacsanaan ah oo hor leh?
Aada u mahadsan tahay. Waxaa laga baran karaa, annaga waxaan ku jirnaa state building, dowlad dhisaan ku jirnaa. State building mar walboo la dhisayo dowladnimada waa in ammaanka horta uu sugan yahay, yacni aanu dhicin wax qalalaasa ah. Labo, sida looga hortegi lahaa si badqabka bulshada ku nool dalkan ee nabad u heli lahaayeen, waa in aan qolada xasaradaha iyo dagaala sameynaynaa iyo waxbaa abuuraynaa dhahayso inay taladaas tala aan ahayn ay la yimaadeen, waxaana lagu wada xaliyo miiska wada xaajoodka. Markii hore waxaan xasuus u leenahay oon ka baranay dowladdii hore ma ku baaqin wax shir la yidhaahdo oo nabad ah, aan isku imaano, waa diiday. Tan waxay ku dhahday gogolaan dhigaynaa, waa isku imaanaynaa, waa hadlaynaa. Micnaha aragtida meeshaasa aan hadalno, aan hadalno markii lagu yidhaahdo waxaa waaye waa lagu rabaa, waa lagu soo dhaweynaa, aragtidaada loo baahan yahay. Laakiin markii lagu yidhaahdo hadal ma jiro, albaab ma furno, waxa waaye waxba ma jiraan, nabadna ma jirto waay. Marka ani waxaan qabaa marka aragtida avenomiyadan ku dhisan, filosofadan ku dhisan, maxaa la yidhahdaa, in la hadlo, gogol la fidinayo, in gogoshaas laga qayb galo, talada lagu daro, wax lagu kordhiyo. Laakiin haddii maxaa la yidhahdaa, gacan gadaala ay jirto ay dhahayso gogosha hag aadin, gogol haddaada aadin, marka adiga ummadda ku arkaysaa, adigaa ah qofka dhibka wado, adigaa ah qofka waxaan socdana ma soconayaan dhahayo. Aan heshiina heshiimeyno, aan isu imaano isku imaameyno. Marka waxay noqonaysaa caqabadda ummadda way ku arkaysaa. Ummaddu hadday ku aragtana dhibka meesha uu ka jiro waa loo jeedaa. Marka bulshadan goor ee hurdo ka kacaysaba way ka kacaysaa, maalintaasay iyaduna sheeganaysaa wixii jira inay xal u raadiso.
Waa tahay. Maxay kula tahay waddada ugu habboon ee lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo danta dalka iyo dadkaba u ran, islamarkaana arrimahan xaaladda kala guurka dalka xilligan wajahayo looga gudbo?
Aniga mucaaradka waxaan leeyahay warkooda hadal ha ahaado, waxay mucaaradayaan ha mucaaradaan, waxay toosina ha toosiyaan, waxay oo mid wax lagu dhisayo ha ahaado. Dowladduna waxaan leeyahay mucaaradka gogol ha u fidiso, ha soo dhoweyso albaabada xiran. Waxaan arkaynaa qaar badan oo madax dalkan ka soo noqda, qaarkood waxay leeyihiin open letter aan diraynaa. Open letter ma rabnay, albaabka ha loo furo, ha lala hadlo, ha lala fadhiisto, talada ha laga dhegaysado dadka, si micnaha iyaga naftooda waddankani wax ku leeyihiin, taladay wax ku leeyihiin. Dad badan oo tabasho qabaa jiro, dadkaas ha la soo dhoweeyo, hana laga dhegaysado. Soomaalinimada in la ilaaliyo ayaa muhiim ah, ee qof keliya inuu interest uu qaato, qofna kalena uu dhibaatooda muhiim maahan. Waxaan rabnaa aan soomaalinimada aan wada ilaashano, soomaalinimada naga wada dhexayso. Wax walbana waxaa lagu wada hadli karaa ii kabo, adaa kusan, adaa kusan, laba walaalaa oo wax isla fahmi karto, wax isla meel dhigi karto, taladana meesha ugu wanaagsan meel isla dhigi karta aad ay yihiin Soomaalida. Marka in la hadlo keliya fursadda ah in la suurtogeliyo yaan ku talinayaa, kadibna way soo baxaysaa natiijo wanaagsan insha Allah.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.